Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kasiira. Qaala raximah llahu tacaala: baabu siyaam. Soomka axkaamtiisa baabkii caddaynayey ee ka hadlaya weeyi. Asiyaam luqa ahaan alimsaaku baa la idhaahdaa, in wuxuun laga istaago oo la daayo, ama socod ha noqdo ama hadal ama cunto la cunaayaba ha noqotee. Sharci ahaana waa tacabudu lilahi subxaana wa tacaala bilimsaaki can almufatiraat min طuluuci alfajri ilaa guruubi shams. Waa in Ilaahay loogu cibaadaysto deynta la deynayo waxyaabaha soomka buriya, laga bilaabo marka waagu uu baryo ilaa qoraxdu ay dhacayso. Soomkuna waa tiir ka mida tiirarka diinta islaamka, waajibnimadiisana soomka bisha Ramadaan waa la isku waafaqsan yahi. Ilahay baa yihi: ya ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Qofka markaa dafira waajibnimada soomka bisha Ramadaanna waa gaaloobayaa, haddaanu ahayn qof islaamnimada ku cusub ama qof jahli ka suurtooba oo culimada iyo cilmiga iyo ka fog. Wuxuu sheekhu ku bilaabay axkaamta soomka bima yahbutu dukhuulu shahri Ramadaan, bisha Ramadaan bilashadeeda iyo soo gelisteedu waxa ay ku sugmayso. Waxaanu sheegay inay ku sugmayso laba arrimood. Wuxu uhi: yahbutu waa sugmayaa dukhuulu Ramadaana, bisha Ramadaan la yidhaahdo soo gelisteedu, biistikmaali Shacbaana, Shacbaan dhammaystirkeeda ayuu ku sugmayaa, 30 iyada oo 30 maalmood, ay 30 yowman. Oo bilaha islaamku ama 30 bay noqdaan ama 29, 30 ma dhaafaan. Mar haddii 30-ka Shacbaan ay dhammaystirmaan, dadka oo dhan waxaa waajib ku ah inay soomaan, ama bishii ha la arko ama yaan la arkin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: fain gubiya calaykum faakmiluu ciddata Shacbaana 30. Haddii bishii aada arki weydaan, tirada Shacbaan oo 30 ah dhammaystira, macnaa markaa sooma. Aw biru'yati lhilaali buu ku sugmayaa, bishii aragtida la arko, bishii oo bilatay marka la arko, oo la arko weliba qoraxdu markay dhacdo kadib, qoraxdu weli aan dhicin haddii la arko, bishaasi bishii habeenkaa ma aha. Nabigu wuxuu uhi: suumuu liru'yati wa aftiruu liru'yatihi. Markaad aragtaan bishii Ramadaan oo bilatay sooma, markaad aragtaan Shacbaan oo bilatayna soomkii joojiya oo ciida. Haddaba qof nooceeye baa marka uu arko warkiisa la aqbalaya oo bisha bilashadeeda ay ku sugmaysa? Wayakfi waxaa ku filan buu ihi fii hubuuti ru'yatihi, aragtida bisha sugnaanteeda waxaa ku filan shahaadatu cadlin, mid cadliya oo qura maragi, ee cadlin waaxidin, mid qura, qof qura oo cadliya maragii baa ku filan. Xadiid Ibnu Cumar baa u daliila, wuxu uhi: tara'a annaasu lhilaala faahbartu rasuula allahi anii ra'aytuhu fasaama wa amara annaasa bisiyaamihi, rawahu Abu Daawuud. Bishii baa la sheedaaliyo, dadkii waxay isku dayeen inay arkaan. Anigaa arkay, rasuulkan calayhi salaatu wasalaam u sheegay, wuu soomay rasuulku, dadkiina wuxuu amray inay soomaan. Marka waa Ibnu Cumar oo qura aragtidiisa ayuu rasuulku ku soomay. Marka cadligana waxaa looga jeedaa qofka aan dembiyada waaweynna samayn, kuwa yaryar haddii ay ka dhacaanna aan joogtayn, ama khayrkiisu uu ka badan yahay sharkiisa. Waxaana shardiga inuu yahay qof qaangaada oo miyir qaba, waa inuu qof raga noqdo, xor waa inuu noqdo, waa inuu noqdo qof dadnimadiisa iyo sharaftiisa ilaashada oo been inuu ku dhiirado markaa aan looga baqahayn.
Qof hadlaya waa inuu noqdo, wax maqlaya, wax arkaya. Shardi maaha in la ogaado cadaaladiisa qarsoon ee lagu ogaan karo uun cid taskiyadeysa oo tidhaahda qofkani waa qof wanaagsan oo cadliya. Cadaaladda daahirkaabaa inagu filan. Mar haddii qofka aan lagu ogeyn wax faasiq uu ku noqdo, cadaaladda intaasi ayaa inagu filan. Faslun, halkana wuxuu kaga hadlaya shuruud sixati sowm. Labada arrimood midkood haddii la helo, bishii Ramadaan way soo gashay, soom baa waajibay. Soomka haddaba waajibay, qofkii soomay inuu ka ansaxa shuruud bay leedahay. Shuruuddii waa lan kaga hadlaya. Shuruuddana halkan wuxuu uga jeedaa alumuur alati laa budda minha lisixati soom, xataa arkaantii baa ku jira, oo waxyaabaha soomka lagama maarmaanka u ah ee la-aantood aanu ansaxayn unbuu uga jeeda, ama soomka ha ka baxsanaadaan ama ha ku guda jiraane. Oo waxyaabaha halkan uu ku sheegay qaarkood baa arkaantii soomka ka mid ah. Wa shuruudu sixati soomi, soomka sixadiisa arrimaha shardiga u ahi, anniyatu weeye, waa niyeysiga, qalbiga in laga niyeysto, carabka in lagaga dhawaaqaano shardi maaha. Oo niyada waxaa la isku waafaqsan yahay maxalkeedu inuu qalbiga yahay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam niyada salaada iyo niyada tahaarada iyo niyada soomka midnaba kuma dhawaaqi jirin. Haddaba sidee niyada soomka loola imanaya? Sidee loo niyeysanaya soomkii? Fain kaana hadduu yaha soomu soomku fardan, soom farala. Oo soomka faralkii waa kee? Waa soomka Ramadaan, waa soomka qofku uu ku nadro, waa soomka kafaarada ah, sida kafaaradii dhaarta oo kale, waa soomka qallaha ah, soom Ramadaan oo dhaafay qofku uu qallaynayo. Intaasiba soomka faralkaa bay soo gelayaan. Ishturita waxaa la shardiyaa oo niyada loo shardiyaa atabyiitu, niyada in lagu bariyo fii kulli yowmin, oo habeennimo waa in niyadaasi qofku uu la yimaado goor habeennimo ah. Tabyiidka waxaa looga jeeda iqaacu niyati bacda guruubi shamsi wa qabla طuluuci alfajri saadiq. Waa inuu qofku niyadii la yimaado maalinka Ramadaan soomkiisa uu niyeysanayey markay qoraxdu dhacdo kadib inta aanu waagu baryin. Waa wakti aada u ballaadhan, waa habeenkii oo dhan, qorax dhaca ilaa waaga berigiisa inta udhaxaysa. Saacad kastoo ka midoo qofku uu niyeysto niyadu way u ansaxaysa. Habeen walibana niyo gaara buu u baahan yahy, waayo soomku cibaado xidhiidhsan maaha sida salaada oo kale iyo xajka oo kale, oo labada maalmood waxaa soo kala dhex gelaya habeenkii oo aan la soomahayn. Waxaa dhici karta qofku xataa maalmaha qaarkood inaanu soomin cudurdaar awgii, sida inuu xanuunsado ama uu safro ama dumarkii xaaladii gaarka ay la soo darsaan. Marka maalin waliba niyo gooniya buu u baahan yahi. Watacyiinu bui waxaa kaloo la shardiyaa, wayushtarad waxaa la shardiyaa fii niyati soomi lfardi atacyiinu baa la shardiyaa, inuu cayimo ee lilmanwiyi, qofku wuxuu niyeysanaya waa inuu cayimo. Ila soomkii faralkaa qaybuu yeeshay soo maaha, soom Ramadaan, soom nadara, soom kafaara, soom qalla ah. Marka waxaa loo baahan yahay niyo soomka faralkaa ee uu doonayo inuu soomo soomamka kale ee faralka ka socda. Marka waa inuu cayimo, ka sawmi Ramadaana, waa kaan yanwiya, sida inuu niyoodo sawmi Ramadaana aw nadrin aw sawmi nadrin, ama nadar soomki, aw kafaaratin. Waa cibaado markaa wakti gooniya leh, markaa cayimitaankeeda waajiba, saa salaadihii shantaha mid walba niyada loogu cayimayey. Wa shartu sixati sawmi ayضa, wa shartu sixati sawmi, soomka sixadiisa waxaa shardi u ahi aydan ku noqoshe, shardi horuu soo sheegay oo niyada ah. Alimsaaku weeye, qofku waa inuu ka haysto, uu ka istaago can ilmufatiraati, wax allaale iyo wixii soom burinayay. Fayajib waxaa waajiba alimsaaku inuu ka istaago can iljimaaci. Anaa qadaraya intaasi kuma jirto, alimsaaku can iljimaaci saasubuu odhanaya kitaabku. Labada siyaaboodna waa loo macnayn karaa. Jimaaci qofku waa inuu daayo maalinka Ramadaan oo dhan qofkii soom ku waajibay, camdan, xaalo jimaacaasi uu yahay Mid camdi ah, mid loo kasay. Haddii markaa uu jahli u geeyo oo inuu xaaraan yahayba aanu garanayn, amaba se ila uu u geeyo, soomkii ka buri maayo. Oo soomka inuu buriyo jimaacu waxaa shardi u ah alcilmu biاltaxriim walikhtiyaar, inuu xaaraan yahay qofku inuu garanayo iyo qofku inuu doorashadiisa ku sameeyo arrinka noocaasi oo u kaso uu camdiyo. Waxaanu markaa waajibiyaa kafaaro weyn buu waajibiyaa, alkafaara alcudma ayuu waajibiyaa, inuu qofku addoon xoreeyo raqaba muslima oo ceebihii ka maran camalka ka hor istaagayey. Hadduu waayana inuu 2 bilood oo xidhiidha soomaa laga rabaa. Hadduu waayana 60 miskiin buu quudinaya, mid walba mud buu siinaya. Walimsaaku baa shardiya, wa shartu sixati sawmi ayضa alimsaaku, inuu qofku ka istaagabaa shardiya can ilistimnaai, inuu biyihii taranka qofku uu iska keeno. Istimnaagu waa alabu khuruuji ilmaniyi bigayri jimac, waa galmo la-aan qofku inuu doono in biyahaasi ay ka yimaadaan. Marka hadduu biyaha qofku ogaan isaga keeno isagoo garanaya inaanay banaanayn oo u camdiyo, ikhtiyaarkiisana uu ku sameeyo oo cidi aanay ku khasbin, soomkii wuu ka jabaya. Waayo waxyaabaha laga soomaya shahwadda ayaa ka mid ah. Yadacu طacaama washaraaba wa shahwatahu min ajli, waa kila xadiid lqudsiga ku yidhi. Oo sida raashinka iyo cabitaanka looga soomayo ayaa looga soomaya shahwadana. Walimsaaku baa shardiga qofku inuu ka istaagu iska daayo can ilistiqaa'ati, iska matajin. Istiqaa'adu waa alabu khuruuji lqay, matag inuu ka soo baxo qofku inuu doono, oo matagii markaa qofku uu iska keeno isagu, ama farta ha isgeliyo ama ha iska wiswisiyo, oo ha daawado waxa hadduu daawado uu matagayo, ama ha dhegaysto, ama mar hadduu garanayo arrintaas inay xaaraantahay uu camdiyo, doorashadiisana uu ku sameeyo, soomkii waa ka buraya, sida xadiidka Abi Hureyre ku xusan. Man daracahu lqay falaa qadaa caleyh, qofka matag uu soo laliyo ee aan iska keenin qalla dushiisa maaha, soomkiisii baa u soconayaba. Waman istaqaa fa caleyhi alqada, ka iska matajiyana qala lagu leeyahy. Walimsaaku baa soomkii shardi waa qofku inuu ka istaago can wusuuli caynin, shay la taaban karaa inuu gaadho, ilaa maa meel yusamaa lagu magacaabo jawfan, meel lagu magacaabo uur ku jir, meel uurku jir lagu magacaabo, ama meel lagu magacaabo meel guda ah. Waa tusaalaha ayaynu ku fahmi doonaa. Wadalika ka baatini udunin weeye, waa sida dhegta gudaheeda oo kale. Dhegtu waa jawf, jawfku waa meel hulanun oo gudale ayaa looga jeeda. Aw anfin, sankiina waa la mid, oo dhegtuu iskaga shubay dawo, amaba se sanka ayuu iskaga shubay. Aw ixliilin, ama waaba xubintii. Xiliilku waa makhraj lbowl min adakar, makhraj laban min athadyi, waa xubinta meesha kaadidu ay ka soo baxdo, halkaasuu wax iskaga shubay qofkii isagoo sooman. Waxaa la mida naaska ibtiisii ayaa gabadha ay wax iskaga shubtay, oo dee naaska gudihiisiiba wixii ay isku shubtay uu galay. Manfadka waxaa shardi ah inuu noqdo min manfadin, shaygaasi oo min manfadin ka galay marin, marinkaasi oo maftuuxin furan, meel daloosho oo meel jidhka gudihiisa u daloosha. Haddii waxa la taaban karaa qofka uu ka galo oo dabeetana meeshaa gudaha uu gaadho, soomka waa ka jabayaa buuri. Laakiin maxaa shardiya? Meeshaasi waa inay noqoto manfad maftuuxa, waa inay noqoto marin furan, waa inay noqoto sida alqubul wadubur iyo dhegtii iyo sankii iyo afkii iyo waxaasoo dhan baa soo gelaya. Falaa yaduru dhibi maayo wusuulu duhnin, subag inuu gaadho ilaa jawfin, jidhka gudihiisa, oo uu ku gaadho bitasharubi almasaami, Daldaloolada yare jidhka dushiisa ku yaalla cabitaan ay cabbeen oo ay nuugeen, oo qofkii tusaale ahaan isagoo sooman ayuu subkaday oo subag buu jidhkiisii mariyey, ama saliid buu mariyey, ama kiriim buu mariyey. Jidhkani daldaloolo yaroon inoo muuqanahayn buu leeyahy, walihaada waxbuu cabbaayo uu nuugaa. Marka haddii saliidda ama subaga qofku dusha uu iska mariyo daloolada jidhka uu ka galo gudaha u dhaadhaco, soomkiisii waxba yeeli maysa taasi. Waayo maxaa shardi ahayd? Waxa gudaha u dhaadhacaa halka uu ka galay inay tahay marin furan. Daldalooladaa yaryarina marin furan oo marinadii jidhka ka mida ma aha. Walaa tacmi lkuxli buu yidhi, walaa yaduru dhibi maayo wusuulu dacmi lkuxli, indhakuusha dhadhankeedu gaadhista uu gaadho bixalqihi ay ilaa xalqihi, dhuuntiisa uu gaadho. Oo qofku uu indhakuushay, markuu indhakuushay indhakuusha markaa dhadhankeedii buu ka dareemay, cunaha uu ka dareemay, taas soomkiisa waxba yeeli mayso. Waayo ishu maaha manfad, marin furan maaha ishu oo u furan meel gudaa oo jidhka ka mid a. Indhakuushaasi markaa isha uu mariye dabeetana xagga dhuunta u dhaadhacday waxay la mid tahay uun subagii iyo saliiddii wixii la midka ahaa ee dusha intuu iska mariye dabeetana jidhku uu cabe uu nuugay, kuwaas ayuunbay la mid taho. Indhakuushu ma jebiso xataa haddii dhadhankeedii cunaha laga dareemo. Walaa yuftiru, afuri maayo qofkii oo soomkiisu jabi maayo, idaa facala hadduu sameeyo daalika arrinkaa lasoo sheegay, naasiyan xaalo uu ilowsan yahay soomkiiba, oo jimaac buu sameeyey isagoo soomkii ilowsan, istimnaa buu sameeyey isagoo soomkii ilowsan, wuu iska matajiyey isagoo soomkii ilowsan. Shay la taaban karo haba yaraadaba, xabad sankoraba ha noqdee, ayaa jawf meel jidhkiisa ka mid oo gudaa gaadhay, marin furanna ka galay isagoo soomkiisa ilowsan, soomkiisu jabi maayo. Waayo nebigu waxaabuu tilmaamay iska daataaye hadduu wax cuno wax uu cabo isagoo soomka ilowsan inaanu soomkiisu ka jabahayn. Waman nasiya huwa saa'im faakala aw shariba falyutima sawmahu fainama acamahu allahu wasaqaah. Qofka isagoo soomanis ilaaba ee wax cuna ama caba soomkiisa ha dhamaystiro, Ilahay baa subxana wa tacaala quudiyey oo waraabiyey. Aw jaahilan, ama waxyaabihii soomka jebinayay buu sameeyey isagoo jaahilah, garasho la-aan baa u geysayoo waxaani qofka sooman inuu xaaraan ka yahayba garan maayaba, waxyaabaha soomka buriye inuu ka mid yahayba garan maayo, soomu ka jabi maayo. Laakiin jaahil oo dhan maaha. Jaahilka halka loo jeeda waayo aljaahil lmacduur weeye, waa qofka jahliga loogu cudur daaro. Oo jahliga yaa loogu cudur daaraa? In badan bay nagu soo noqnoqotee. Jahliga laba qolun baa loogu cudur daaraa. Waxaa jahli loogu cudur daaraa xadiidu lcahdi bilislaam, waa qofka islaamnimada ku cusub ee gaalnimo ka yimi. Qofkaa dee jahli uu ka suurtoobaa soo ma ile muslima mu ahayno, qof diin dhigta ama dhegaysta ma ahayn, ka waa loo cudur daaraya hadduu garan waayo waxyaabaha soomka jebiyo deetana wixii uu sameeyo garasho la-aan awgeed. Waxaa kaloo loo cudur daarayaa qofka ku barbaaray meel culimada ka fog oon culimadii aan soo gaari karin, qofkaana jahli waa ka suurtooba. Laakiin tusaalehaan qofka maanta Hargeysa dhex jooge islaamnimo ku dhashay, cuntadu inay soomka jebiso ama cabitaanku inuu jebiyo ama jimaacu inuu jebiyo garan maayo, laga yeeli maayo kaas. Jahligaasina jahli loogu cudur daaraya maaha. Wayuftiru buuhi qofku wuxuu ku afurayaa soomkii aw mukrahan dhe, waa ta saddexaad. Soomkii ka jabi maayo idaa facala dalika mukrahan, waxyaabaha soomka jabiya hadduu sameeyo iyadoo lagu khasbay.
Oo qofkii inta laysu qabtaybaa ayaa lagu qulaamiyey sharaab, sharaab baa laga dhaamiyey oo lagu qulaamiyey, soomkiisu jabi maayo. Mar haddaanu arrin shardi waxa soomka jabiya alcilmu bitaxriim walcamdu walikhtiyaar. Waxaan inuu xaaraanya waa inuu garanayo, waa inuu waxaan u kaso oo ilow aanu u geyn, waa in waxaan doorashadiisa uu ku sameeyo aan lagu khasbin. Marka haddii ilow u geeyo ama jahli u geeyo ama lagu khasbo shaygii, soomkii ka jabi maayo. Wa yuftiru waa afurayaa qofkii soomanaa bikhuruuji lmaniyi buu ku afuraya, manidii soo bixisteeda ay ku soo baxdo bilamsin taabasho, tusaalaan uu taabtay ruux dumara bilaa xaa'ilin, taabashadaasi oo dhacday iyadoo waxba aanay labada jidh u dhaxayn, qofka wax taabanaya jidhkiisa iyo kala taabanayo jidhkiisa iyadoo waxba aanay udhaxayn. Aw qublatin ama ku soo baxday dhunkasho, aw mudaajacatin ama la jiifsasho ku soo baxday, isagoo sooman buu markaa xaaskiisii taataabtay iyadoo aanay labada jidh aanay waxba udhaxayn, ama wuu dhunkadayba ama wuu la jiifsaday, deetana sidaasi ayaa ay wax kaga yimaadeen, soomkiisi wuu jabaya. Waayo dee isagaa sabab u ah, istimnaagun bay la mid tahay oo manidu inay soo baxdo hadda isagaa sabab u noqday. Laa bifikrin, soo bixitaanka manidu ay ku soo baxdo fikiritaan iyo wa nadarin iyo eegmo, soomkii ku jabi maayo. Oo uu fikiray uun wax markaa ku saabsan galmo ayuu ka fikiray isagoo sooman, meel lama taaban, isna isma taaban, cid kalena ma taaban, ama eegma ayuunbuu sameeyey. Labadaa midna soomku kaga jabi maayo haddii labadaas sabab ay u noqdaan inay mani ay ka timaado. Waayo waa inzaalu min gayri mubaashara fa ashbaha alixtilaam. Waxay yidhaahdeen dee waa biyihii oo yimi oo taabasho la'aan ku yimi, marka waxay la mid noqonayaan ixtilaamkii qofkii isagoo sooman seexday ee riyooday biyo ay ka yimaadeen, sida kaa aanay uga jaba soomkii aan uga jabahayn, kuwana waa la mid oo soomki ka jabi maayo. Wa shartu sixati soomi buu uhi, soomka sixadiisa shardi waxa uu ahay aydan haddana ku noqoshe, shuruuddii uu marba qeyb sheegaya, markii saddexaad shuruudda uu sheegay aydan uu yidhaahdo, markii koobaad haddana aydan buu yihi, markii labaadna aydan, marka waa saddex jeer buu shuruuddii ilaa imika kala sheegay. Alislaamu islaamnimo weeye oo qofkii gaalka ahaa ama mid aan diintaba soo gelin ha noqdo ama mid muslim ahaan jiro oo diinta ka baxay ha noqdee, isla soomkii ka ansixi maayo. Xataa isagoo sooman haddii muddo yar oo kooban diinta uu ka maqnaado, soomka maalintaasi ma jiro. Walcaqlu baa shardi waa miyir qab, oo qofkii waalaa soom ka ansixi maayo. Isagoo sooman hadduu waasho qofku in yarba ha waalaadee, soomkaasi ma jiro. Waa ka duwan yihiin sirkhaamitaanka iyo miyir doorsoonku. Sida aynu kitaabkii hore ku aragnay, waxay soomka jebinayaan iqmaaga ayaa kitaabkii hore ku xusnaa miyir doorsoonka. Wuxuu soomku ku burayaa idaa cama jamiica nahaar, haddii qofku maalinka o dhan miyir doorsoon uu ku jiro ama maalinka oo dhan caqligiisu uu maqnaado, maandooriye uu isticmaalay oo si aan soomku kaga burahayn uu u isticmaalay, sida inuu ursaday ama uu isku muday oo kale awgeed, soomkii waa buraya. Laakiin qofka miyir doorsoonay haddii uu soo meeraabo wakti maalinkaa uu soomanaa kamida, walow haba yaraadee, ama kaa markaa sirkhaansani uu miirsado maalinkaa wakti kamida haba yaraadabe, soomkaasi wuu ansaxaya. Hurdadu iyadu soomka ma jebiso, wain cama jamiica nahaar, xataa maalinka oo dhan qofku hadduu wada hurdo, markuu waagu bariyey ilaa gabalku uu ka dhacay buu hurdo ku jiray, soomkiisu waa ansaxaya. Wanaqaa baa shardiya inay nadiif ka tahay gabadhii can ilxaydi, xaydkiiyo wanifaas, labadaas soom kama ansaxo, bal soomku xaaraan baabuu ka yahayba, way ku dambaabayaan haddii ay waxyaabihii Soomka burinaya iska daayaan iyadoo niyadu ay tahay soom. Fii jamiici nahaar, maalinka oo dhan waa inay gabadhu xayd iyo nifaas daahir inay ka tahay wey. Bal shuruuddaa lasoo sheegay oo dhami maalinka o dhan waa inay wada jirto. Oo haddii qofku maalinkii uu soomano dhexdiisa diintii uu ka baxo, kuba soo noqdabe, ama uu waasho, ama gabadhii ay xaydo maalinkii Ramadaan wakti ka mida, ama nifaas uu ku dhaco, soomkii uu buraya. Maalinka o dhan baa la rabaa waxyaabaa in laga madhnaado. Waxaa kaloo shuruudda ka mid ah alcilmu bikowni lwaqti qaabilan lisawm. Qofku waa inuu garanayo waktigani inuu yahay wakti la soomi karo, oo maali waktigaasi waktiyadii soomka laysu diiday waa inaanu ka mid ahayn. Waktiyada soomka laysu diiday haddaba maalmaha aan la soomi karin ee soomka shareecadu ay diiday waa kuwe. Wayaxrumu waxaa xaaraana sawmulciideyni, labada ciidood soomkooda xaaraana. Mana ansaxayo qofku hadduu ciid ulfitri ama ciid uladxa haddii uu soomo. Abu Hureyra wuxuu yihi ana rasuul lah naha can siyaami yowmeyn, yowmi aladxaa wa yowmi alfitr. Labadaa maalmood soomkooda rasuulku calayh isalaatu wasalaam waa diiday. Wayaxrum waxaa kaloo xaaraana sawmu yowmin min ayaami tashriiq, maalin ka mida maalmaha saddexda ah ee ciidul adxa ka dambeeya, ee maalmaha hilbawadhadka la yidhaahdo, maalin ka mida in la soomaano waa xaaraan. Waa maalinka ciidul adxa, waa maalinka 10aad ee bisha Dilxija. Ayaamu tashriiquna waa maalinka 11aad iyo maalinka 12aad iyo maalinka 13aad. Waxaana ayaamu tashriiq loo yidhi xoolihii hadyiga xajka lagu qalay iyo xoolihii udxiyada ayaa hilibkooda cedceedda loo dhigi jiray oo la wari jiray. Marka waa maalmihii hilbawadhadka weeyi. Waa diiday nebigu calayhi salaatu wasalaam in la soomo. Qofku ama qof xajka tegey ha noqdo ama yaanu noqonin. Ka xajka tegey baaba loo ogolaya maalmaha inuu soomo haddii uu ka mid yahay dadka hadyigu ku waajibay hadyi waayey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay inay yihiin ayaamu aklin wa shurbin, maalmo la cunayo oo la cabayo oo aan la soomahayn. Wayaxrumu waxaa xaaraana soomu nisfiba xaaraana, kala barhkii in la soomo alakhiiri ee dambe min Shacbaana xaalo uu ka mid yahay bisha Shacbaan. Oo culimada kaleo dhami waxay qabaan Shacbaan 15keeda dambe in la soomi karo. Shaaficiyaduse waxay leeyihiin waa xaaraan ilaa xaalado gaaro uu sheegi doono mooyaane. Culimada badan ee yidhi waa la soomi karaa waxay daliishadeen xadiidkii Caaisha, ana nabiya calayhi salaatu wasalaam kaana yasuumu Shacbaana ilaa qaliila. Rasuulku Shacbaan wuu soomi jiray in yar mooyaane, maanaa badanka Shacbaan wuu soomi jiray. Waxaa kaloo rasuulku uhi laa taqadamuu Ramadaana bisawmi yowmin aw yowmeyn, soomka Ramadaan ha kala hor dhicin oo ha ka hormarinina maalin ama laba maalmood soomkood. Marka xadiidkaasina muxuu tilmaamaya Shacbaan labada maalmood ee u dambeeyun baan la soomi karin, lakiin inta kale in la soomi karo. Shaaficiyadu xadiidka ay daliishadeena odhanaya ida intasafa Shacbaan falaa tasuumuu, Shacbaan markay kala badhantaha soomina, culimada badankoodu waa daciif bay yidhahdeen. Imaamu Axmed iyo Yaxya ibnu Maciin iyo culimadii xadiidkii hore badankoodu waa daciifiyeen. Marka wuxu uhi ilaa linadrin, nadar awgii in loo soomayo mooyaane. 15ka Shacbaana dambe qofkii ku nadray inuu soomo waa soomi karaa. Aw qadaain, ama qalle in la soomayo mooyaane. 15ka dambe soomkii lagu lahaa qofku waa qallayn karaa. Aw kafaaratin, ama soom kafaare gudashaa oo lagu leeyahay inuu soomayo mooyaane. Aw wirdin, wirdiga waxaa looga jeedaa soom qofka caado u ahaa. Alwirdu waa alcibaada alatii ictaadaha alcabdu aw alinsaan, waa cibaadada qofku uu caadada u lahaaye, dee cibaado shareecada kusoo aroortay oo laakiin qofku si joogtaa uu u samayn jiray. Oo tusaale ahaan dee wirdigii waxaa soo gelaya qofkani wuxuu ahaa qof maalinna sooma maalinna afura markiisa horeba 15ka Shacbaan soomkii sidiisii isaga wadan karaa. Ama wuxuu ahaa qof sooma Isniinta iyo Khamiista, Isniintii iyo khamiistii waa iska soomi karaa. Ama wuxuu ahaa qof sooma ayaamulbiidka marka horeba, 13-ka iyo 14-ka iyo 15-ka, inkastoo iyagoo ay kaba horeeyaanba waktigii la isu diiday. Marka wardiga taasuu uga jeedaa. Maalmaha soomkooda la diiday waxaa ka mid a yowmu shakiga. Yowmu shakigu waa maalinka 30aad ee Shacbaan oo bishii baan la arag. Shakigana waxaa beeray halkii bisha laga arki lahaaba ayay wax isku gudbeen, oo tusaalehaan daruur iyo dabayl iyo waxbaa qariyey, amaba se bisha aragtideediibaa waxaa sheegay dadaan looga qaateen ahayn. Marka masaladan laga hadlayo maragooda aan la aqbal ahayn, caruur yaryar iyo dumar iyo addoamo iyo dad faasiqiinaya baa yidhi waanu aragnay. Shaki bay beeraysaa sooma, laakiin xukum ahaan Ramadaan ka mid maaha. Mar haddaanay Shacbaanna dhammaan cid looga qaateen oo cadliina inay arkeen aan lahayn, laakiin dee shaki bay arrinta noocaasii beeraysa. Marka in la sooma ma banaano qofku uu yidhaahdo maalin Ramadaan ka midu intuu idhaafi lahaa maalin Shacbaan ka mida aan soomad, sax maha taas. Arrinta warkeeda rasuulkaa caddeeyeyo shakiga waxaa halkaa iska dhigo, bisha marka la arka uun soom, haddaan la aragna 30-ka Shacbaan ha dhamaystirmaan. Saasuu yihi nabigu alayh isalaatu wasalaam. Camaar ibnu Yaasir waa kii lahaa man saama alyawm aladi yashuku fiihi nnaas faqad casa Abalqasim. Qofka sooma maalinka laga shakisan yahay, ma 30kii Shacbaanba mise waa kowdii Ramadaan, Abulqasim waa Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam wuu caasiyey oo amarkiisii buu khilaafay. Faslun, halkan wuxuu kaga hadlay shuruudu wujuubi sawm. Shuruuddaa hore dhan maxay ahayd? Shuruudu sixa ba ahayd, arkaantiina waa ku dhex jireen, soo hore baynu tilmaanay. Waa shuruudda qofkii soomku uu ku waajibay aanu ka ansaxayn ilaa laga helo. Shuruuddan hadda uu sheegayaana waa maxay? Waa shuruudda qofka aanu soomku ku waajibahayn ilaa laga helo. Oo qofka shuruuddan laga helo unbuu soom ku waajibaya, qofka aan laga helinna soom ku waajibi maayo. Kuwan shuruud ulwujuub baa la dhaha, kuwa horena maxaa la dhahdaa? Shuruud sixa la dhahdaa. Kuwan waxay shardi u yihiin waajibitaankii soomka, kuwa horena maxay shardi u yihiin? Soomkii waajibay asixitaankiisa. Wa shartu wujuubi sawmi Ramadaana, Ramadaan soomkeedu inuu waajibo waxaa shardiga u ahi alcaqlu, miyir qab weeye, oo qof waalan soom kuma waajibayo. Shardu sixana waa yahay, hadduu soomana kama ansaxayo. Iyo walbuluuqu, qaangaadh, oo qofkii aan qaangaadhin soomku kuma waajibayo. Ma ka ansaxayaa soomku? Hadduu garaadsaday soomku uu ka ansaxaya, ila kii waalaa la mid maahe. Waalqudratu baa shardi waa soomka waajibitaankiisii awood cala soomi, qofku soomkii uu awoodo. Soomkii waa inuu karo qofku, sharcan waa inuu u karo, shareecadu waa inay soomka u ogoshahay. Oo dad baa jira shareecadu inay soomka u ogoleyn, gabadhii xaydka ahayd iyo gabadhii nufasaaga ahayd dee looma ogola. Qofka hadduu soomo dhimanayo tusaale ahaan, ama dhib weyni uu soo gaadhayo oo aanu qaadi karin, inuu soomo looma ogolo. Qofku naftiisa inuu halaago shareecadu ma ogola. Marka waa inuu yahay qof shareecadu ay soomka u ogoshahay ko, xisanna waa inuu awoodo oo waa inuu yahay qof soomka xejin kara. Oo tusaale ahaan qofkii weynaaye aan da awgeed aan u soomi karahayn, qofkii xanuun awgii aan u soomi karahayn, dee soomkii kuma waajibay. Ilahi ba yihi wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, Ilaahay culays dushiina ma saarin buu uhi, diintu culays maaha. Wa cala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin. Ibnu Cabaas wuxuu yihi aayaddani waxay ka hadlaysaa odaygii weynaa iyo islaantii weyneyd ee aan da awgeed aan u soomi karahayn, maalin walba miskiin unbay quudinayaan oo mud raashina ay siinayaan, soomna laguma laha. Shuruuddii waxaa ka mid ah islaamnimo, oo qof gaala la odhan maayo soom, hadduu soomana ka ansixi maayo, laakiin soom la-aanta aakhiro waa lagu cadaabi doonaa gaalada, cadaab dheeraadka ah cadaabka gaalnimada lagu cadaabayo. Waxaa kaloo shardiya asixa, qofku waa inuu caafimaad qabo. Qofkii bukay xanuun gebagabaysiga u banaynaya soomkii waajib kuma aha.
Faman kana minkum mariida aw calaa safar faciddat min ayaami ukar, waman kana mariida aw calaa safarin faciddat min ayaami ukar buri ilahi subxana wa tacaala. Wayu'maru waa la amrayaa bihi soomkii asabiyu inankii yaraa, wa miluhu sabiyatu inantii yaraydna waa la mid, waa kuwii garaadsaday baa loo jeedaa. Idaa ataaqa waa hadduu awoodo ee asiyaama soomka, hadduu soomka iska xejin karo dhibaato la-aan uu ku soomi karo, lisabcin 7 sannadood markay u dhammaadaan. Toddobada waxaa loo sheegayaa inta badan dee toddoba mar haddii ubadku ay gaadhaan way garaadsadaan, lakiin hadduu 7 jir iyo welina aanu garaadsan oo taasi ay dhacdo, soomna la fari maayo, salaadna la fari maayo, waayo wuxuu fahmayaan jirinba, qofkii waa laabuu iskala mid noqonaya. Markaa soomka waxaa looga qiyaas qaatay salaada, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yihi ubadkiina salaada fara 7 jir markay gaadhaan, 10 jirkana salaad la-aanta ku garaaca. Wayudrabu waa la garaacayaa asabiyu inankii yaraa ee garaadsaday calaa tarkii soomka ka tegistiisa waa lagu garaacaya licashrin 10 sannadood markay u dhammaadaan, salaadunbuu kala mid dhigaya. Wayajuusu waxaa bannaan alfitru afuritaan baa bannaan. Halka wuxuu kaga hadlayaa dadka ay u bannaan tahay maalin Ramadaan inay iska afuraan oo soomka ay iska daayaan. Wayajuusu waxaa bannaan alfitru baa bannaan afuritaan ay fii nahaari Ramadaana la afuro maalin Ramadaan. Goormuu bannaanyay? Fi lxaalaati alaatiya, xaaladahan soo socduu bannaanyay. Lilmusaafiri buu u bannaanyay, qofkii musaafirka ahaa, safaran safar ku jiray, safarkaasi oo tawiilan dheer, safarkaasi oo mubaaxan safar xalaala ah. Marka musaafirkii waa u bannaayey sidaa aayaddaba ku xusan, waman kana mariidan aw calaa safar faciddatu min ayaamin ukhr. Laakiin safarku waa safar tawiila waa in noqdo, masaafadu masaafatu qasri waa inay noqoto, masaafad salaada lagu gaabin karo, masaafada qofku u socdaalaya. Oo masaafadaasi waa inte? Waa marxalataan, 48 mayl, 82 intay ugu yar tahay kilomitr, waa in masaafada qofku u socdaalaya ay tahay. Culimada qaarna waxay leeyihiin safarku xad ma lehe, wixii dadku ay safar u yaqaanin unbaa safara, waana sida aad mooddo wallahu aclam inay u badan tahay. Waxaa kaloo safarka shardi waa safar mubaaxa waa inuu yihi, safar bimacnaa shareecadu aanay qofka u diidin, oo qofku hadduu u safrayo macsiyo safarkiisu waa xaaraan, ruksooyinkii markaa safarka ku heli maayo, ama salaad la jamciyo ha noqoto, ama salaad la gaabiyo oo afarley ahayd oo labaley laga dhigo, ama maalin Ramadaan oo afuro, ku heli maayo ruksooyinkaas, oo macsiya sabab u noqon maysa rukso in la helo, oo arukhasu laa tunaatu bilmacaasi. Waxaa kaloo shardiga inuu safro qabla alfajri intaanu waagu baryin. Haddii waagu ugu baryo meeshuu deganaa, maalinkaa soomkiisa inuu dhamaystiraa waajibkuwaa sida madhabku uu yahay. Walilmariidi baa loo baneeyey afuritaanka kii xanuunsanayey, idaa khaafa waa hadduu ka baqo addarara dhib calaa nafsihi naftiisa uga baqo, oo wuxuu ka baqay inuu dhinto tusaale ahaan hadduu soomo, ama in xubnaha qaarkood uu waayo, ama manfacadooda uu waayo, si inuu dhegabeelo ama uu indhabeelo kale. Wax allaale waxyaabihii aynu soo maray ee qofka gebagabaysiga u banaynaya hadduu ka baqo, xanuunka awgii uga baqo, wuu iska afuri karaa. Lakiin xanuunkii aan dhib looga baqahayn haddii lagu soomo, cudurdaar qofku ku afuro ma noqon karo. Walilxaamili afuritaanku wuxuu u banaayay maalinka Ramadaan gabadhii uurka lahayd, uurkaasi uu doonaya ha ku yimaada, inay xaamil tahay unbaa shardi ah, iyo walmurdici tii ilma nuujinaysay, ama ilmaheedii ha noqdo ama ilmo kale ha noqdo, ha la kiraystaba si ay carruurta dadka ugu nuujiso, ama mid ku tabarucaysaba ha noqoto, almuhim waa inay ilma nuujinaysa un. Labadan goormaa loo ogol yahay inay afuraan? Idaa khaafataa waa haddii ay u baqaan calaa anfusihimaa naftooda ay u baqdaan.
Oo gabadhii uurka lahayd nafteeda u baqatay, waxay sir haddaad soomto, ama dhakhtar lagu kalsooyey baa la taliyey, ama iyadaaba tijaabisay soomkii, tana waxaa usoo baxday soomka inaan xamilayo dhibaata kasoo gaadhayso. Tii ilmaha nuujinaysana nafteedii bay u baqatay, oo dhibaatadii xanuunka, dhibaatadii qofka soo gaadhaysay isagoo xanuunsanaya hadduu soomo, mid laag bay nafteeda uga baqatay tusaale ahaan. Aw cala lwaladi, ama naftaba umay baqane, waxay u baqatay tii uurka lahayd iyo tii ilmaha nuujinaysay, ilmihii bay u baqatay. Oo tii ilma uurka lahayd waxay ka baqatay ilmuhuba waxa weeyaan inuu soo dhaco, tii nuujinaysana waxay ka baqatay inay caanuhu ilmihii ku yaraadaanoo dabeetana ilmihii dee uu gaajaba u dhinto ama dhibaata ay soo gaadho, dhibaatadii gebagebaysiga banaynaysay lamida. Inay afuraan baa markaa u bannaan haddii naftii sidaa ay ugu baqdaan ama ilmihii ay u baqaan. Nebigaana u rukseeyey, in Allaha tacaala wadaca can lmusaafiri asawm shatra salaa, qofkii musaafirka ilaahay soomkiibuu ka daayey intaa uu safarka ku jiro iyo salaadii afarta ahayd kala badh. Wa can ilxaamili aw ilmurdici asawma, gabadhii uurka lahayd ama ilma nuujinaysayna soomkii baa laga daayey. Walimunqidi xayawaanin buu afuritaanku u bannaan yahay, mid xayawaan badbaadinaya, xayawaan macnaa noole, ama insaan ha noqdo ama noolo kalaba ha noqdo. Waxaa shardi ahun noolahaas inuu yahay noolo muxtarama. Muxtaram maxaa looga jeedaa? Kitaabkii horeynu kusoo aragnay safiina ahayd, mid shareecadu dilkiisa aanay banayn waa inuu yahay. Ka shareecadu dilkiisa ay banaysay badbaadintiisa soom loo jebin maayo, ha iska dhinto. Marka horeba in la dilaa banaanayd soo ma, sida alkhamsu alfawaasiq, xayawaanada dhib kale shanta ah, aygii boqongooye ahaa iyo tukihii iyo jiirkii iyo baashan haadka adagta laydhaa iyo xayawaanaadka kale dhib kale oo dhan, kuwaasi haddii ay halaagsamayaan haiska tusaale way qarqoomayaan, ilaa soomkii la jebiye mooyaane si kale laguma badbaadin karo, soom loo jebin maayo, waayo muxtaram maaha. Waxaa la mida qofkii muslim ahaan jira diinta ka baxay ee murtadka aan kusoo noqon, isaguna muxtaram maaha. Marka xayawaan buu nooluu badbaadinaya, noolahaas waa inuu noqdo muxtaram, midaana shareecadu dilkiisa banayn. Kaasi oo mushrifin qarka u saaray cala lhalaaki, halaag buu qarka u saaray, ama halaagba qarka uma saaree, waxaa laga baqayaa haddii la badbaadin waayo xubin xubnihiisa kamidii inay go'do oo uu waayo ama manfacadeedii inuu waayo, inuu qarqoomayo oo kale, ama dab oo ku dhacay oo kale, ama soo gaadhaya, ama dee wax cadow ku ahoo tusaalahaan soo weeraray. Marka haddii aan si kale loo badbaadin karin qof soomani inuu soomka jebiye mooyaane, soomkii waa loo jebinaya, ama bani aadam ha noqdo ama bani aadam yaa noqon, ama qofku ha lahaado ama cid kale ha lahaato, waayo nafta badbaadinteeda soomka ka culus. Soomku bedel buu leeyahayo qofku wuu qallayn karaa, laakiin nafta hadday go'do dee naf kaloo meeshii gelaysaa ma jirto, saasay kugu daysay. Wayaqduuna, kuwaasi afuritaanku u banaanyay way qallaynayaan, kulluhum dhammaantood way qallaynayaan, dhammaantood way qallaynayaan buuri. Mid kasta oo cudurdaar awgii u afuray maalin Ramadaan qalle ayaa waajib ku ah, yacanaa maalmihii ka tegey marka ciidda iyo la dhaafo inuu soomo ayaa waajib ku ah. Marka dadka qallaynayaa se qaybe ayay leeyihiin, maxaa marka waxa ku waajibay la eego, afar qaybood bay u qaybsamaan. Qeybta koobaad waa kuwa ay laba ku wada waajibayaan, inuu maalinkii ama maalmihii dhaafay kusoo celiyo soomkooda, iyo inuu fidyo bixiyo maalin walba miskiin uu quudiyo. Kuwaasuu sheego wuxuu yidhi wayajib waxaa waajibaya maca alqadaa'i qallaha la jirkiisa likulli yowmin, maalin kasta waxaa u waajibaya muddun mud raashina. Maalinkii isagoo qallaynaya waxaa kaloo waajib ku ah inuu bixiyo mud raashina. Mudku waa 600 oo garaam, waa nuskiilo iyo wax yar weeyi. Yuu ku waajibayaa kuwan soo socda oo afar qaybooda.
Calaa man mid buu ku waajibaya aftara afuray liinqaadi xayawaani noole badbaadintii, noolahaasi oo muxtaramina mida shareecadu dilkiisa aanay banayn, oo noolahaasoo mushrifina mid qarka u saaran cala alhalaaki inuu halaagsamo. Waa kii hore usoo sheegay waxyaabaha loo afuri kare soomka loo jebin kara inay kamid tahay noole badbaadintiibaa waxay ku xidhantay soomkii la jebiyo. Waay soomkii baad jebisay si aada noolaha u badbaadiso, maxaa lagugu leeyahay? Maalinkaa inaad qalayso iyo inaad bixiso mud raashina oo 600 oo garaam oo raashina inaad bixiso, labadaasi ayaad israacinaysa. Waayo waa afuritaan ay laba ku danaysteen, irtafaqa bihi ithnaan, kii la badbaadinayey iyo kan afuray. Ile maalinka uu soomanaan lahaaye isaga laftiisu sibuu ugu danaysto, waa kan iyadoo dadkii kale ay sooman yihiin iska cune iska cabe, arrintaasi ay u banaanaatay. Wa cala alxaamili waxa qalle iyo fidyo wada socdaa waajib ay ku yihin cala alxaamili tii uurka lahayd iyo walmurdici iyo tii ilmaha nuujinaysay. Goorma? Idaa aftarata, waa hadday afuraan soomkii ay daayaan ama ay jebiyaan khawfan baqa awgii cala lwaladi ilmaha ay u baqayaan. Oo xaaladaasun gabadhii uurka lahayd ama ilma nuujinaysa hadday u afurto baqa ay u baqaysa ilmaha uun, nafteeda uma baqaysaba, maalinkaasi ay afurtay waa inay qallayso weeye madhabku, isla markaana waa inay miskiinna quudiso, labaday isku daraysaa weye. Waayo haddii ay nafteeda qura u baqato ama nafta iyo ilmaha labada ay u wada baqato, qalla unbaa waajib ku ah weeye madhabku. Marka waa saddex xaaladood bay yeelanayaan labadaa dumari, inay ilmahoo qura u baqdaan, madhabku muxuu leeyahay? Qalle iyo fidya lagu wada leeyahay. Xaaladda labaad inay ilmaha iyo naftaba u wada baqaan, qallo quraa lagu leeyahy buu leeyahy madhabku. Xaaladda saddexaad inay nafteedun u baqato ilmaha aanay u baqanba, qallo quraa lagu leeyahy buu leeyahy. Labada xaaladood kale qofkii xanuunsanaya bay uga qiyaas qaadanayaan. Laakiin sida ka sugnaatay saxaabada rasuulka sida Ibnu Cumar iyo Ibnu Cabaas waa inaan qallaba lagu lahayn xaaladaha o dhan, waxaa lagu leeyahay ay tahay uun fidya un, maalin walba miskiin inay quudiyaan. Wa calaa man mid baa qalle iyo fidya ay ku waajibaysaa akhara dibdhigay alqadaa qalihii ilaa ramadaana, ilaa ramadaan laga gaadhay aakhare kale, bigayri cudrin cudurdaar la-aan. Oo ramadaantii hore wax lagaga lahaa muu qallayn ilaa tii kale ay usoo gashay, wax cudurdaara u haystaana ma jirto. Ramadaantaa kale usoo gashay markay baxdo maxaa laga rabaa? Laba arrimood. Arrinka koowaad waa maxay? Inuu qalleeyo maalmii lagu lahaa. Arrinka labaadna inuu fidyo bixiyo maalin walba miskiin quudintii soomka uu raaciyo. Waana sidaa saxaabada ka sugnaatay Cabdillahi ibnu Cumar iyo Abu Hureyre iyo ay cudurdaar la-aan buu soom ku waajibay uu dibdhigay. Tusaalaan xanuun awgii buu u afuray, xanuunkii uu ka bogsado uu qallayn karay, ma qallayn ilaa ramadaantii kale usoo gashay. Ramadaantaas wuu soomi, markay baxdo waxaa laga rabaa maalmihii lagu lahaa inuu qalleeyo, fidyana inuu bixiyo. Haddiise cudurdaar awgii uu u qallayn waayo soomkii lagu lahaa, qallun baa ku waajibaya suu marka hore waajibka ugu ahaa, wax fidyo waajib ku ahayna ma jirto. Waman aftara qofka afura bigayri cudrin cudurdaar la-aan, maalin ramadaan buu iska afuray cudurdaar la-aan, cudurdaar shareecadu ay ugu banaysay afuritaanka iyadoo aanu jirin, wajaba caleyh waxaa waajib ku ah alqadaau qalleh ayaa waajib ku ah cala alfawri isla markaaba, yaani mar allaale marka maalinka ciidda uu baxaba inuu qalleeya waajib ku ah, dib uma dhigan karo. Oo dadka cudurda dadka qalaa lagu leeyahay waa laba nooc: kuwa qallaha laga rabo maalinka ciidda dabadiiba iyo kuwa qallahoodu aanu wakti lahayne ramadaanta kaloon ay tahay inay ka horraysiiyaan. Kuwa maalinka ciidda dabadiiba qalaa laga rabaa waayo waa kuwa cudurdaar la-aan maalin ramadaan isaga afuray, kuwa waa lagu adkeynaya. Amaa qofka cudurdaar awgii u afuray, qallaha waktigiisu uu u ballaadhan yahay, faciddatu min ayaamin ukhar buuri ilahay. Ramadaanta kalen waa inaanay usoo gelin ee horteed waxa weeyaan qallihii uu la yimaado.
Waxaa kaloo qalluhu uu waajib ku yahay oo cala alfawr waajib ugu yahy markay ciiddu baxdaba kii diinta ka baxay ee ridoobay. Faslun, soomkii intaasuu ku eeg yahay, axkaam kooban buu ka sheegay. Fasalkan wuxuu ku saabsan yahay alictikaaf. Ictikaafku markaa soomku xidhiidh la leeyahy. Nebigu calayhi isalaatu wasalaam dee ramadaantuu ictikaafi jiray, laakiin ramadaantu ictikaafka shardi uma aha, soomna shardi uma aha. Wakti walba qofka muslimku waa iska ictikaafi kara. Ictikaafku waa maxay? Waa tacabudu lilahi subxaana wa tacaala bilmukthi fi lmasjid litafaruqi lilcibaada. Waa qofku inuu ilaahay ugu cibaadaysto joogista masaajidka uu joogayo, nafta uu ku xidhayo masaajidka, si uu cibaadada ugu gacan banaanaado, qalbigana xagga ilaahay uu ugu jeediyo, adduunyada iyo mashquulkeedana uu uga soo jeesto. Ictikaafku waa sunne, qur'aankana waa lagu sheegay, walaa tubaashiruuna wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Nebiguna calayhi salatu wasalaam waa ictikaafay. Nebigu markuu geeriyoodayna dumarkiisu waa ictikaafi jireenoo arrin la nasakhay oo meesha laga saaray ma ahayn. Ictikaafku guud ahaan waa sunne, xaaladaha qaarkood buu waajibaa, waa hadduu qofku ku nadro. Hadduu ictikaaf ku nadro, ictikaafku waajib buu ku noqonaya nadarkaasi awgeed. Xaaladaha qaarkoodna xaaraan buu noqdaa, laakiin wuu ansaxaya, isagoo xaaraan haddana wuu ansaxaya. Gabadh baa iska ictikaaftay ninkeedii oo aan fasixin, iyada go-aan iska gaadhay, ninkii oo aan u ogolaan bay iska ictikaaftay. Arrintaasi xaaraan bay ka tahy. Masaajidka inay tagtaan u banaanaynba iyadoo ninkeedu aan u idmin oo aan u ogolaan, laakiin ictikaafku wuu ka ansaxaya. Kuwii aan masaajidka loo ogolayna ictikaafku xaaraan buu ka yahay bay leeyihin, qofkii janaabada lahaa iyo gabadhii xaydka lahayd. Iyo xaalad uu makruuh noqdaana waa jirtaayo, gabadhii markaa ilqabatinka lahayd ee dhegta lahayd, tusaalahaan quruxda badnayd, inay ictikaafta waa makruuh bay leeyihiin. Waxaa looga baqanayaa dee inay dadka fitnayso, laakiin shardigaa nebigu calayh isalatu wasalaam uu sheegay. Dumarkii nebiga mid qurux badani kumay jirin miya? Soo ku wada ictikaafay. Haddii dee fitno laga baqanayo xaqiiqiya ay jirto, fitnada waa laga hortegaya, oo shay sunno ah oo fitna ay ka dhalanayso la samayn maayo. Laakiin waad qurux badan tahaye, weligaaba qam ahaw oo xijaab iyo niqaab xidhna oo ictikaafka laguma ogola. Haddii fitna ay ka dhalanayso la hubo ama loo badinayo, haddii kaleba taasi sax ma wada ah. Ictikaafku shuruud buu leeyahay. Shuruud buu sheekhu ku magacaabay, laakin fi lxaqiiqa waa arkaan weeye. Qaar kuwa shuruuddaana xagga dambe u ka raacin doona. Markaa shuruud markuu leeyahy wuxuu uga jeedaa arrimo ictikaafka laga maarmaan u ah. Shuruud iyo arkaan bay isugu jiraan. Wa shuruudu sixati lictikaafi, ictikaafka asixitaankiidu shuruudda ay leedahay anniyatu weeye. Ictikaafku waa cibaado. Qofku hadduu masaajidka iska dhex joogo isagoon ictikaaf niyoon, dee ictikaaf noqon maayo. Nebigu wuxu uhi inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawa. Masaajidka qofku cibaadana wuu joogi karaa, ujeedo kalena wuu joogi karaa. Waxa kala saaraya waa niyada iyo walubthu, nagaanshaha masaajidka qofku inuu ku nagaado. Wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Oo mugtiga loogama jeedo inuu meel fadhiyo ama meeluu taagnaa. Xataa hadduu masaajidka dhex socsocdo, wuxuu niyoodo masaajidka inuu saacad ku ictikaafo, saacaddii meel lama istaagin, meel lama fadhiisane, masaajidku dhex noqnoqonay. Mar hadduu masaajidkii ku dhex jiro, ictikaaf baa la odhanaya. Oo intee in leeg qofku markuu masaajidka dhex joogo ictikaaf uu u niyoodo ayaa ictikaaf noqonaysa? Shareecadu qadar umay sheegin. Fowqa tumaaniinati salaa, xasiloonidii salaada arkaanteeda ka mid ahayd in dheeraad ka ah, waa qadar aada u yar. Subxaana rabbiya alaclaa inta la odhan karo in ka badan haddii qofku masaajidka uu dhex joogo ictikaafna u niyoodo, ictikaaf bay arrinta noocaasi noqonaysa. Walubthu iyo nagaasho fi lmasjid, masaajidka qofku uu ku nagaado. Marka meesha lagu nagaanayo waa inay masaajid ahaato. Meelaan masaajid ahayn ictikaaf ku ansixi maayo. Ilah baa yihi wa antum caakifuuna fi lmasaajid.
Masaajidku inuu noqdo masjid jumcaa lagu oogo shardi maaha. Masaajid aan jumcaa lagu tukan buu ku ictikaafi karaa, jumcuhuna ila usbuucii maalin buu imanayaae wuu u bixi karaa. Laakiin waxaa fiican masaajid jumcaa lagu tukanayo qofku inuu ku ictikaafo. Culimada qaar baa diidan masaajid aan jumcaa lagu tukanayo lagu ictikaafo, si khilaafka markaa uga baxo iyo si aanu ugu baahanba bixitaan. Shuruuddina waa ka halkan ku sheego, wuxuu yihi walislaamu baa shardiya oo gaal ictikaafku kama ansaxayo, waayo de waa cibaado, cibaadada niyay u baahantay, niyaduna gaala kama ansaxdo, niyada islaamnima shardi u ah. Iyo walcaqlu miyir qabo, qof waalan ama qof miyir doorsoon ama qof sirkhaansan ictikaaf kama ansaxayo, waayo dee niyadii baanay kuwaasi lahayn. Wanaqaa baa shardiya gabadha inay nadiif ka tahay can ilxayd iyo wanifaasi, iyo watahaaratu baa shardiya can iljanaabati. Tan waxay ku salaysan tahay saddexdaa qole inaan masaajidka loo ogolayn bay ku salaysan tahay, ictikaafkiina masaajid uu shardi u yahay. Baabu lxaji ay baabu bayaani axkaami alxaj, xajka axkaamtiisa caddayntii la caddaynay buu baabi. Xajku waa alqasdu ilaa beyt illahi alxaraam liaadaai almanaasik, waa qofku inuu u qastiyo gurigaa Ilaahay xurmeeye Kacbada la idhaha Maka ku yaalla, iyadoo ujeeddadiisu ay tahay cibaadaad gaar oo halkaa lagu sameeyo oo xaj la yidhaahdo inuu soo guto. Arkaanta islaamka ayuu ka mid yahay xajku, oo faral buu qofka ku yahay shuruuddii xajku ugu waajibayey marka laga helo. Xajku haddaba yuu waajib ku yahay. Wayajibu waa waajibay uhi alxaju xajkii iyo walcumratu cumradiiba cala lmuslimi. Marka xajkii cumradu labaduba waajib bay noqdaan. Xajka Ilahay baa qur-aan ku sheegay uhi walilahi cala nnaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Ilaahay wuxuu dadka xaq ugu leeyahay oo uu ku waajibsaday inay gurigaa u xajiyaan, waxaanu ilahay arrinkaa ku waajibiyey qofka awooda. Cumradiina sidaasoo kale sida muctamadka ah fi madhab ashaafici iyaduna waa waajib weeye. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam dumarka markii uu la hadlaayey wuxuu ku yidhi, markii la yidhi dumarka jihaad ma lagu leeyahy, wuxu uhi nacam, calayhina jihaadu laa qitaala fiih, alxaj walcumra. Jihaad aan dagaal lahayn ayaa dumarka waajib ku ah. Jihaadkaasi waa ke? Waa xajka iyo cumrada. Xaj iyo cumrigay waajib ku yihiin cala lmuslimi, qofkii muslimka ahaa, oo gaalkii xaj iyo cumra kama ansaxayaan. Xajina la odhan maayo isagoo gaal, horta islaam baa la odhanaya. Muslimkii albaaliqi qaangaadhka ahaa oo qofkii yaraa in qaangaadhin waajib kuma aha, waayo mukalafba maaha. Haddiise la xajisiiyo xajkii waa ka ansaxayaa oo ajar baa looga qoraya, laakiin xajkii faralka ahaa kaasi u noqon maayo. Hadhow markuu qaangaadho xaj kalea laga rabaa. Alxuri alcaaqili ee miyirka qabay oo qofkii waalaa xaj kuma waajiba, waayo mukalaf maaha. Alxuri ee xorta ahaa oo addoonkiina xaj kuma waajibayo, waayo qof baa iska leh, qofkaasaa manaaficdiisa leh, qofkaasuu u shaqaynaya. Haddii la dhaha xaj tag, dee qofkaasi in la dhibaateeyey bay noqonaysaa, marka mustaiic mabahaba isagu. Alqaadiri ee awoodaya caleyh xajka awoodayey binafsihi, isaga laftiisaabaa awoodayaba oo caafimaad iyo xoog xajka uu ku taga ayuu leeyahy. Aw bigayri, ama isagu ma awoodee cid kale inuu iska xajisiiye ayuu awoodaa, oo cid kale uu yidhaahdo iga xajiya. Goormaa la odhanayaa qofku xajkii ma awoodo, laakiin wuxuu awoodaa inuu cid kale kharashka ka bixiyo uu yidhahdo iga xajiya, ama uu yidhaahdo igu tabaruca? In cajaza bimaradin, waa haddii qofkii uu taag dareeyo xanuun awgii, xanuunkaasoo laa yurja aan la rajaynay bur uu bogsashadiisa, aw kibarin ama da awgeed. Oo qofku haddii uu da noqdo oo da'daasi awooddiisi iyo tabartiisii meesha ay ka saarto, dee awoodi uma soo kordhayso, markaa kaasi ma awoodo inuu isagoo xajkii tago. Hadduu xoolo leeyahy ama cid u tabarucdo uu helayo, waa inuu cid iska diro kasoo xajida.
Haddii qofka uu hayo xanuun aan la rajo laga qabin, sida loo bartay marka la eego xanuunada looga bartay waktigaa la joogo in laga bogsado rajo aan laga qabin, qofkaas isagu ma awoodo inuu tago, cid buu iska xajisiin karaa. Laakiin qofkii hadduu hayo ka warrama xanuun rajo laga qabo inuu ka bogsado, cid ma diri kara iga soo xajiya ma odhan kara? Waa maya. Waa inuu Ilaahay caafimaad ka rajeeyo, intuu caafimaadayo uu iska sugo, isagu markuu caafimaado dabeetana xajki waxa weeyaan uu tago. Awooddii waxaa kaloo soo gelaya awooddii dhaqaale oo sahayda sii socod iyo soo socod iyo inta uu xajka joogo iyo ciddii masaariftooda ku waajibtay wuxuu uga tegi lahaa qofku waa inuu haysto. Waxaa kaloo soo gelaya waa inuu gaadiid meesha gaadhsiiye uu haysto. Haddii Maka uu masaafatu safar u jiro wey, haddii kale uu iska lugeynaya. Waddadu waa inay aamin tahay. Waa inuu xajkii ka gaari karo waktiga xajkii ka hadhayba hadduu yahay wakti yar oo xajkiiba la dhammaynayo isagoo safarka kusii jira, kaasina ma awoodo xajkii. Gabadhii maxram baa looga baahan yahay. Shaaficiyadu se waxay leeyihiin dumar lagu kalsoon yahay haddii ay raacdo oo laba iyo ka badana waa ku filan yihin oo xajkii markaa waa ku waajibay hadday dumar ka haysato. Laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam dumar ma sheegin, maxram la-aan inaanay safrin buu rasuulku calayhi salatu wasalaam u sheegay. Dumarna waxba u tari maayaan. Qofkii xajka tegeyna arrintaa waa dareemi karaa, gabadhu say ugu baahantahay inuu ninkeedii la socdo ama qof kaleo maxaarimteeda ka midi inuu la socdo. Xajka hawshiisu ciyaar maaha, waa jihaad buu nebigu calayhi salatu wasalaam ku sheegay, waa jihaad aan dagaal lahayn un. Qofku goormuu noqon kara mustaiic bilghayr, mid awooda inay cidi ka xajido? Wuxuu noqon karaa marka uu haysto cid ugu tabarucdo ama uu haysto dhaqaale cid uu ku sahayi karo ka soo xajida. Cidda cid kale ka xajiyeysa maxaa shardi u ah? Inuu horta isagu xajkii waajibka ku ah u gutay. Qof aan xajkii waajibka ku ah aan gudan haddaad tidhaa iga xaji, xajkaasi kaaga noqon maayo, kiisii unbuu automatical u noqonaya mubaasharatan, adiga lagu tirin maayo, isaga xajkiisii buu noqonayaa. Faslu furuud lxaji khamsatun. Xajka arkaantiisu waa shan. Shan rukun buu xajku leeyahay, oo markaan tartiibta lagu darin weliba, haddii tartiibta lagu daro rukun laga dhigana lix bay noqonayaan. Alixraamu weeyaan shardiga koowaad. Ixraamku waa maxay? Waa qofku inuu niyeysto xajkii inuu bilaabay, maaha inuu niyeysto inuu xajiyi doono, taa muxrim laguma noqdo. Goormuu qofku qof ixraamo noqonaya? Markuu niyeysto inuu xajkii gudagalo u bilaabay. Wa huwa ixraamku anniyatu, niyadii weeye, bilqalbi, xaalo markaa qalbiga laga niyeystay. Oo dee xajku waa cibaada, niye la-aan ansixi maayo. Markaa qofku marka uu niyeysto xajkii inuu bilaabay, markaasuu qof ixraamo noqonaya. Dhar la xidhay muxrim laguma noqdo, ama inaan sanadkan xajiyaabaan doonaya muxrim laguma noqdo. Qof ixraaman oo qofka ixraaman wixii mamnuuca ka ahaa uu mamnuuc ka noqonayo, qofku wuxuu ahaanaya ama uu noqonayaa markuu niyeysto inuu xajkii bilaabay, gudagalay, ama cumradii inuu gudagalay. Waa niyatu shuruuc fi nusuk ixraamku. Walwuquufu baa shardi ah, rukuna, joogista bicarafa, qofka Carafa uu joogo. Wuquufka taagni loogama jeedo ee waxaa looga jeedaa uun alkaynunatu fiiha, inuu qofku Carafo qof dhex jooga uu noqdo, ama ha taagnaado ama ha jiifo ama ha soconayo. Nabigu wuxu uhi alxaju Carafa, xajku waaba Caraf, macnaa waa rukunka u weyne arkaanta xajka. Carafo markaa istaaggeedu wuxuu bilaabmaa maalinka sagaalaad salaada duhur kadib, waxaana alwuquufu bicarafa waktigiisu uu joogaa ilaa maalinka 10aad waagiisu uu ka baryayey. Marka maalinka sagaalaad laga bilaabo duhur ilaa habeenka 10aad oo dhan, wakti ka mida qofku haddii Carafo uu tago, rukunkaasi xaasil buu u yihi. Waawaafu baa arkaantii ka mida, awaaf bacda alwuquufi, xaalo dawaafkaasi uu dhaco Carafo dabadeed. Oo dawaafka Carafo ka dambeeyaa, Carafo marka laga soo noqdo la dawaafayo, waa dawaafkii xajka. Dawaaf ulxajna waa la idhahdaa, dawaaf ulifaadana waa la idhahdaa. Waana ka Ilaahay Qur-aanka uu inagu amray uu yihi waliyatawafuu bilbeyt alcatiiq, ha ku dawaafaan guriga qadiimkaa ee wakti hore la dhisay.
Uma dabeetana asacyu baa ku xiga. Sacyiga waxaa looga jeedaa almashyu bayna Asafa walmarwa, orod loogama jeedo. Safa iyo Marwe dhexdooda in 7 jeer la socdo, 4 jeeroo loo soconayo xagga Safe laga tegayo xagga Marwe loo soconayo, iyo 3 Marwe laga tegayo xagga Safe loo soconayo. Waa toddobadaa socod baa markaa sacyi la yidhaahdaa. Arkaanta xajka ayuu ka mid yahay. Walxalqu baa arkaantii ka mida, xiiris ninku uu timihiisa xiiro, aw itaqsiiru ama gaabin uu gaabiyo. Dumarka iyagu markaa ma xiirayaan timiyo, iskama muldhinayaan, laa xalqa cala nisaa, iyagu waxay sameynayaan waa iska gaabinayaanuun. Culimada badankooduna timaha xiiristooda iyo gaabintooda arkaanta xajka kuma daraane, waajibaadka ayay ku daraan. Waana sidaas saxdaa weeyo, daliil rukunimo tusinaya looma hayo. Halkana wuxuu kaga hadlaya waajibaadkii xajka. Hadda la soco arkaantaasi waxyaabaha furuud ulxaj ama arkaanta xajka lagu tilmaamay, ilaa qofku uu la yimaado xajkiisii ma ansaxayo. Oo haddaanu ixraamanba dee xajba uma xidhminoo, qof takbiiratulxiraamkii aan la imanoo haddana waan tukanaya unbuu la mid yahi. Haddaanu Carafe istaagin oo alwuquuf bicarafa uu dhaafana xaj ma jiro. Dawaafkii iyo sacyigii ilaa uu la yimaado wax meeshooda buuxin karaa ma jiro. Laakiin kuwan soo socdee waajibaadka lagu sheegay iyagu way ka duwan yihin, waa arrimo qofkii laga rabo oo ku waajibay qofkii xaj ixraamtay, laakiin haddii uu ka tago meeshooda wax lagu buuxin karaa jira oo ah xoolo la qalo ama soom la soomo ama masaakiin la quudiyo, waxa fidyada lagu tilmaamo weeye. Wa waajibaatu uhi xajka waajibaadkiisu sittatun lix weeye. Koowaad alixraamu, ixraamasho wey, min almiiqaati laga ixraamto. In la ixraamto la niyeysto xajkii in la bilaabay iyadu waa rukn, laakiin ixraamashadaasi inay miiqaadka ka dhacdo meesha goobta loo asteeyey, qolo waloo jiha ka imanaysa meel baa loo asteeyey, waajibaadkay ka mid tahay. Haddii qofku uu iska dhaafo goobtii la yidhi ka soo ixraamo oo isagoo dhaafay uu ixraamto, waa qof ixraamo weeye, ile rukunkii wuu la yimiye, laakiin waajibkii baa ka maqanoo ama waa inuu meeshii dib ugu noqdo dib uga soo ixraamto, ama waa in fidye uu bixiyo. Fidyadana wuu inoo sheegi doonaa. Walmabiitu baa shardiya waajiba hoyashada loo hoydo bimusdelifa, Musdelifa meesha la dhahdo leylat naxr. Oo inagii tilmaannay maalinka sagaalaad in Carafo lasoo joogayo, gabolku markuu dhacaa laga soo dhaqaaqaya. Habeenkaa 10aad waxaa lagaa rabaa inaad joogtid halkee? Musdelifa meesha la dhahdo inaad joogtid baa lagaa rabaa. Madhabkuna wuxuu yahay in habeenkaa 10aad kala barhkiisa hore waajib ay tahay Musdelife in la joogo. Habeenka kala barhkiisa marka la gaadho qofku waa iskaga tegi karaa, manaa habeenka badankiisii mar hadduu joogo ama habeenka kala barhkii hadduu joogo, waajibkaa qof la yimi buu noqonayaa. Dadka qaar baa xataa cudurdaar u haysta habeenkaa Musdelife inaanay uba hoyanba. Waa qofkii soo habsaamay Carafo ku maqnaa ee habeennimo Carafo soo istaagayay tusaale ahaan, amaba se cudurdaar kaluu ku maqan yahay oo cudurdaaradii jumcaa looga hadhayay ka mid a ama lamida. Cudurdaar la-aan haddaanu Musdelifo qofku habeenkaa 10aad aanu joogin, waxaa ku waajibaya markaa fidya ku waajibaysa. Walmabiitu baa waajibaadkii kamida hoyaatin layaaliya tashriiqi, ay layaaliya ayaami tashriiq, maalmaha hilbawaradka habeenadooda loo hoydo biminan. Oo maalmaha ayaamu tashriiqa la dhahdaa waa 11-ka, 12-ka, 13-ka, saddexdaa maalmood habeenadooda qofku waxaa waajib ku ah inuu Mino u hoydo. Habeenka 11aad ee Dilxija bilxaj iyo habeenka 12aad iyo habeenka 13aad, haddii aanu Mino ka bixin maalinka 12aad markuu jamrada jamaraadka tuurtay oo tacajul aanu samayn. Hadduu tacajulo maalinka 12aad markuu tuurtay uu iska baxo, habeenka 13aad inuu hoydaa waajib kuma aha. Wa ramyu jamrati alcaqabati baa waajibaadkii ka mid ah. Jamrada jamrat lcaqaba la yidhahdo, jamrat lkubraana waa la yidhahdaa, waata xagga Maka u xigta. In la dhagax tuuro ayaa waajibaadkii ka mid ah yowma naxr, maalinka hadyiga iyo xoolaha xajkaba la qalayo Iyo udxiyadaba waa maalinka 10aad. Sabca xasayaatin lagu tuuro weliba 7 dhagax, oo habeenka 10aad markuu kala badhmo ayuu waktigu soo gelayaa sida madhabku yahay, ilaa habeenka kale ka dambeeya markaa waa la tuuran karaa. Wa ramyu ljimaari baa waajibaadkii ka mid ah, jamradihii in la tuurto, la dhagax tuuro, athalathi ee saddexda ahaa, kula yowmin maalin kasta min ayaami tashriiqi ka mida maalmaha hilbawaradka, bacda zawaali, qoraxdu markay suushee duhur soo galo dabadeed. Hadda la soco, maalinka 10aad saddexda meelood ee dhagax tuurka lagu sameeyo mid qurun baa dhagax tuur lagu sameynaya, waa alkubra, aljamra alkubra ama jamrat alcaqaba, waa ta xagga Maka u xigta, xagga Mina kuwa xiga maa, ta xagga Maka u xigta wey. 7 dhagax baa lagu tuuraya, sabca xasayaat, dhagaxa finiinka oo kalea, xasal khadf, dhagax waaweyn iyo kaba iyo waxaa looma baahna, waxaas waa khuraafaad shareecadu sheegtay maaha. Waxaana sunnaa dhagax kasta markuu tuuraya qofku inuu takbiir raaciyo, Allahu akbar u idhahdo. Maalinkii 10aad saasuu inagaga dhamaaday. Maalinka 11aad iyo maalinka 12aad iyo maalinka 13aad qofka aan degdegin saddexda jamraba waa la tuuraya, saddexda meelood baa la dhagax tuuraya. Ta yar baa lagu bilaabaya ee u xigta xagga Mina, ta dhexe, ta weyn xagga Maka u xigtay maalinkii 10aadna la tuurtay ayaa ugu dambaysa. Mid walbana waxaa lagu tuurayaa 7 dhagax. Saddexda maalmoodoo dambe tuurashadu waxay bilaabmaysaa salaada duhur marka ay soo gasho, ka hor lama tuuri karo. Kula waaxidatin mid kasta sabca xasayaatin, 7 dhagax ayaa lagu tuuraya. Wayajuusu waxaa bannaan annafru, Mina in laga baxaa bannaan, oo dadkii xujaajta Mina ay ka baxaan fi lyowmi athaani, maalinka labaad ee ka mida ayaamu tashriiqa, oo Ilahay waa ka yihi faman tacajala fii yowmeyni falaa isma caleyh, adaa ikhtiyaar kale. Maalinka 12aad markaad saddexda jamradoodba dhagax tuurto waad iskaga tegi kartaa Mino, ood saasaad kaga guuri kartaa, khalaas. Waxaa kaloo kuu banaan inaad habeenka 13aad uhoyato. Habeenka 13aad haddaad uhoyato, maalinkii 13aadna dhagax tuurki waa lagaa rabaa qabla alghuruub, laakiin waa in la baxo intaanay qoraxdu dhicin. Oo maalinka 12aad haddii qoraxdiisu Mina ay kugu dhacdo, habeenka inaad uhoyato, maalinka 13aad dhagax tuurka aad samaysaa waajib kugu ah. Wa tawaafulwadaaci, dawaafka sagootiga ayaa waajibaadkii xajka ka mid ah, oo wuxuu yihi Ibnu Cabaas umira annaas an yakuna aakhiru cahdin bilbeyt ila anahu khufifa can ilxaa'id. Dawaaf lwadaacu waa dawaaf qofku uu samaynayo marka uu doonayo Maka inuu ka baxo, oo halkii uu ka yimi uu ku noqdo ama dee meelo kaleo magaalooyin kale u tago. Waa dawaafka sagootiga la idhahda. Markaana Maka waxba ugu harsanayn ama bax uu ka yahay buu dawaafkaa la imanaya. Gabadha iyadoon dawaafka weli la iman hadday xaydo ama nifaas uu ku dhaco way iskaga tegi karta, sida Ibnu Cabaas uu sheegay, iyadoo waa loo ruqseeyey. Halkana wuxuu ku sheegay arkaantii cumrada, oo cumradu iyadu way ka camal yar tahay xajka, arkaanteedu aad bay u kooban yihin. Haddaanay saxmadi jirin qofku nusaaca buu ku dhamayn karaaba ama ka yar. Wa furuud lcumrati, cumrada arkaanteedu arbacatu wa afar. Alixraamu weeye, de waa inuu qofku cumradii inuu gudagalay uu niyeysto, niyat dukhuul fi lcumra. Uma dabeetana aawaafu baa ku xiga oo tawaafkii cumrada. Uma dabeetana asacyu baa ku xiga oo Safiya Marwe dhexdooda inuu 7 jeer dawaafo. Uma dabeetana alxalqu baa ku xiga, inuu timi iska xiro aw itaqsiir ama u gaabiyo. Intaa mar hadduu la yimaado khalaas, cumradiisi way dhamaatayba. Wa waajibaatuha, cumrada waajibaadkeedu alixraamu waa ixraamasho min almiiqaati laga ixraamto, goobihii la yidhi ka soo ixraamta, oo xajka ayuunbay taa ay kala mid tahay. Faslun furuudu awaafi, awaafka arkaantiisa. Satrulcawrati weeye, qofku waa inuu dawaafo iyadoo cawradiisu asturanta. Nebigu uu diiday qof qaawani inuu Kacbada ku dawaafo. Walaa yatuufu bilbeyti curyaanun. Salaadana nebigu waa ku shabahay dawaafka. Wa tahaaratu lxadathayni, qofka dawaafaya waa inuu daahirkii xadadkii yaraa oo weyse waajibinaya iyo xadadkii weynaa meedhasho waajibinaya labadaba. Ka weyn isaga khilaafba kama taagna, ka yar baa khilaafku ka taagan yihi. Culimaduna sidanay u badan yihin, salaadaana uga qiyaas qaatay.
Wa tahaaratu najaasati, najaaso waa inuu Daahir qofku ka yahay fi thawbi, maradii, walbadani, jidhki iyo walmakaani, meesha lagu dawaafayo lafteedu waa inay daahirtay. Wa an yajcala alkacbata, kacbada waa inuu ka yeelo can yasaari, oo kacbada bidix waa inuu iska xigsiiyo qofku markuu dawaafayo, kacbadu waa inay bidix ka xigto. Haddii kacbadii ay midig kaa xigto, khalad baad u dawaafaysaa, cagsi haad khaldan baad qaadday. Kacbadu waa inay dhinaca bidix waa inay kaa xigto. Wa an yatuufa, waa inuu dawaafo sabca maraat, 7 jeer waa inu noqdo. Hadday taaka ka dhimantahay ama ka yar 7da jeer, dawaafkaasi ansixi maayo. Khaarij alkacbati waa inuu ku dawaafo, kacbada dabadeeda. Hadduu kacbada gudaheeda galo, gudaheeda warwareego, kaa dawaaf la odhan maayo. Waayo Ilahay muxuu yihi? Walyatawafuu bilbeyt alcatiiq. Fi lbeyt Ilahay ma odhan, guriga gudihiisa. Gurigaa la rabaa in guriga laga dhigo ka lagu wareegayo, ee gudihiisa in la wareega maaha. Daakhil almasjid alxaraamna waa inuu ku dawaafo, Masjid al-Xaraam gudihiisa, oo masaajidka gudihiisa ku jiro. Oo haddii masaajidka uu dabadda uga baxo u ihahdo masaajidka oo dhan baaban ku wareegaya, kaasi dawaaf noqon maayo. Waayo dee masaajidka ku wareeg laguma odhane, kacbada ku wareeg baa lagu uri. Kacbada mid ku wareegayana waxaad noqon kartaa marka masaajidka gudihiisa gasho. Wa an yabtadia baa shardi ah ama rukuna, waa inuu dawaafkii ku bilaabo bilxajar alaswad. Barbilowga dawaafku waa inay noqoto xajarulaswadka, dhagaxa madow ee kacbada arkaanteeda mid kamida ku jira, waa inuu dawaafku halkaasi uu ka bilaabo. Haddii isagoo weli soo gaadhin uu bilaabo, inta ka horeysa dawaaf maaha, isagunbaa iska soconaya, iska lugeynaya. Isaga oo dhaafay, walow in yarba ha dhaafay, hadduu bilaabana shawdka ama wareegaasi ma tirsana. Halkaa uu ka bilaabay markuu soo gaadho waa hal wareeg. Toddobada wareeg markaa saasay noqonayaan. Wallahu aclam waxka bilahi towfiiq, wsala allah calaa nabiyina mxamedi wcala alih wasaxbihi waslama tasliima kasiira.